Waxaan weydiinayaa hal su'aal wasaaradda maaliyadda. Saan la socono, heshiis waxaa jiray ee dhex maray dowladda federaalka oo wasaaradda maaliyadda matalaysay iyo saddex dowlad goboleed oo aan dekedda lahayn: Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay miisaaniyadda lacag loogu daray ee wasaaradda arrimaha gudaha loo marsiiyey qoondo 150,000 ah. Muddo laga joogo 2 sano miisaaniyadda way ku jirtaa labada, maxaa la yidhaahdaa, 150-kaasna saddexdaas dekedood, saddexdaas dowlad goboleed aan dekedda lahayn umaysan dhicin muddo 2 sano laga joogo. Saa ogsoonnahay, heshiiskaasi qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa saddexdaas dowlad goboleed aan dekedda lahayn dekedda Muqdisho ganacsatada ka soo degta, tusaale deegaan doorashada Koonfur Galbeed aniga aan matalo, ninka ganacsiga ah ee dekedda Muqdisho wax kala soo dega waxaa lagu canshuuraa dekedda Muqdisho. Alaabta tagta ee degmada Baydhabo wasaaradda maaliyadda canshuur kama qaado. Marka heshiiskana wuxuu ahaa lacagtaas in hal meel lagu canshuuro oo ahayd dekedda. Miisaaniyadda lacagta ugu jirtay 150,000-na uma soo dhacdo muddo 2 sano ah. Sababta ee taa ku dhacday waxaan rabay inaad noo caddaysaan. Waxaa kaloo ogsoonnahay dakhliga dowladda ama dekedda ha noqdo, mar walba miisaaniyadda way kordhaa. 150-kaasi muddo laga joogo 2016-ka oo heshiiskaas dhacay ilaa hadda 150-kaasa ugu jira, mana kordho, mana naaquso, mana u dhaco muddo 2 sano ah. Su'aashaasaan rabay inaa iga jawaabtaan. Waa mahadsantihin.
Lacagta maamul goboleedada oo Senator Aadam uuna weydiiyey, senator, waxa weeye waa run, maamul goboleedada miisaaniyad saddexdaa gobol ah lacag baa ugu jirta 250,000 ah. Arrintaas dee miisaaniyadda aynu hayno waxay ku xiran tahay hadba wixii soo xarooda iyo haynta. Hortabin iyo mudnaan bay kala leedahay. Qarashka joogtada ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ay tahay khasab in la bixiyo markii bishu dhammaato waa 35 milyan ilaa 40 milyan inta udhexaysa. Khaasatan mushaaraadka iyo gunooyinka $33 milyan waa inaan bixinaa horta. 40-ka milyan inta ka dhiman waxaa weeye waa lacagaha dabcan si iyadoo weliba iyadoo laftooda mudnaan la kala siinayo lacagaha hay'aduhu ay lagu rangareeyo running costiga ah. Markaynu taa fulino baan marka haddii aan wax noo soo haraan dhihi karnaa xaggee ugu daran. Marka maamul goboleedada iyo annaga heshiis fiicanaan nahay. Hadda shalay waxaan u sii daynay lacagtii kabka miisaaniyadda ee Midowga Yurub intay ku lahaayeen maamulada aad sheegaysid oo ay ka mid tahay South West. Shalay u dambeysay baa lacagtii loo sii daayey. Kabka imaanaya oo DBO-ga inta ay ku leeyihiinna way qaadan doonaan. Waxaanse idin xusuusinayaa maamuladaas laftooda qarashaadka ciidamada ugu badan ee ka howlgala dowladda federaalka waa bixisa lacagtooda, militariga iyo nabad sugidda ka howlgala ayaga laftoodu dee shaqada ay qabanayaan waa shaqadii qaranka, laakiin waxay ka mid tahay kharashaadkii joogtada ahaa ee sida halkaan aan u bixinno ay xagga ay ahayd inay u bixiyaan maamul goboleedadu. Haddii aynu gaarno marka waxyaabaha hortabinta noole bay ka mid yihiin. Haddii sanadkan waxaa la yidhi xabaaliya ninkii loo kala tegaya, haddii November deyn cafista la gaaro ma jiri doono kab dambe. Waxaan ku khasbannahay inaynu dakhligeenna gudaha ku maaragtay ku tiirsanaano. Arrinta u dambeysa waxa weeye dakhliga gudaha mar kale su'aal ka timid oo ah lacagaha uu xildhibaan Cabdiqani weydiinayey: maxaad u qaadi weydeen lacagaha idinka maqan oo wasaaradda maaliyadda dekedda iyo airport keliya ka qaadaa? Arrintaas sax maaha. Dekedda iyo canshuuraha aan ka qaadna airportka waa canshuuraha customiska. Dadka Soomaalida ay kuma baraarugsana. Wasaaradda maaliyaddu sidoo kale waxay qaadaa lacagihii la oran jiray canshuuraha beriga. Hadda aan idinla hadlayo labada canshuuraha ka soo xarooda customka iyo canshuuraha ka soo xarooda beriga waxay hadda waxay ka aad bay u kala fogaan jireen, oo lacagteennu canshuurteennu markii hore dakhliga naga soo xarooda wuxuu aad ugu badnaa canshuurta ka timaada customiska. Haddana waxay maraysaa inay isku soo dhowaato, sanadba kor bay u soo kacaysay inland revenue-ga. Waxaa jira marka haddaba canshuuro ay ahayd inaan qaadno, waa sax, anigoo taas hoosta ka xariiqaya inland revenue-ga canshuuraan ka qaadnaa 120 milyan, 130 milyan, 115 milyan bay sanadkii gaartaa. Meesha aan rabno inaan awoodda isugu geyno oo aan canshuur ka xareyno oo canshuuraha domestic revenue aan ka soo xareyno na waa inland revenue, canshuuraha beriga weeye. Waxaa socda reform iyo dadaallo aan kala go' lahayn oo habeen iyo maalin ah oo aan iskugu dayeyno canshuuraha naga baaqday oo aanan qaadan karin oo tabartu noo diiday inaan hadda qaadno. Mar baanan baarlamaanka guddiyada maaliyadda iyo miisaaniyadda uga barsigarayn doonaa. Si kooban haddaan u idhahdo, waxaa ka mid ah canshuuraha income taxiga oo shirkadaha ganacsiga lagu leeyahay.
Waxaa ka mid ah canshuurta VAT da ah ee adduunka o dhan la qaado, canshuurta sales taxiga ah oo aan wax ka qaadno. Waxaa ka mid ah canshuuraha shirkadaha communicationka lagu leeyahay oo ay ka mid tahay canshuurta EVC-ga haddii wax la kala xawilo, canshuurta airtimeka, tan spectrumka. Wasaaradda communicationka nagala shaqeynaysa iyo hay'adda ay khusayso. Waxaan rajaynaynaa in 3da bilood oo soo socota inaan hirgelino systemyo awood noo siinaya canshuurahaas oo dhan inaynu qaadno. Waana meesha aan aaminsannahay haddii aanaan canshuura ka soo xarayn in aynaan ku filnaan doonin qarashaadkeena joogtada, hadduu Alla idmo.